Kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxaa gaaray fikir la'aan iyo sidoo kale awood yari dhinaca militariga ah. Waxaan u sheegaynaa shacabka gobolka Banaadir in dhul la boobay aanay dhisan karin cid aan ka ahayn qofkii lahaa marka hore. Haddii uu ahaa dhul dowladeedna aan lagu takrifari karin, islamarkaana uu ahaanayo weligiiba dhul dowladeed. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda khawaarijta arxanka daran ee Ugus, waxaa muuqata in kooxdan sidii hore ay ka dabacday oo afkeedu karayo erayo ay iska ilaalin jireen oo ah dowlad, dhul, xukuumad, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isbeddel iyo erayo kale. Dabacsanaantani barya kuma iman ee saddexdii sane ee ugu dambeysay ayaa kulayl daran kooxda la gaarsiiyey. Muddooyinkii dambe ereyadooda waxa uu muuqdaa sidii koox mucaarad ah, laakiin is adkaynaysa oo diidan keliya inay hal mar soo wada baxdo. Kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa dhammaadkii 2024 iyo bilowgii 2025 suuqa soo gelisay in Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ay la wareegayaan, balse waxay soo dhaafi waayeen baadiyaha fogfog ee Galcad, Cows Weyne, Ceelbuur, Galhareeri iyo Jubbooyinka, halka Ceeldheer, Bariire, Sabiib iyo Caanoole dib looga saaray habeen dhowr fuusto oo keliya dusha looga dhuftay Jilibna. Waad ogeydeen cabaadkii ka yeeray iyo shacab baa la laayay oo ay la soo shirtageen. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray afhayeenka kooxdaas Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu u muuqdaa wadaad wareersan oo dowladdiisa mucaarad ku ah, laakiin isqarinaya. Waxaa kale uu u muuqdaa wadaad ishayn waayey kolka cagaf-cagaftii dowladda ay soo gaadhay degmada Dayniile oo malaha beeshiisu ku badan tahay. Wariye Sayid Cumar Axmed Maxamed waa wariye ka falaqooda dhinaca ammaanka, waxuuna kooxdan ku tilmaamayaa mid militari ahaan iyo fikir ahaan u daciiftay. Wuxuu ka diyaariyey warbixin dheer uu kaga faalloonayo jabkii kooxda ka soo gaaray degmada Ceeldheer, bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kooxda khawaarijta arxanka daran ee Ugus ayaa 12-kii bishan weerar xooggan waxa ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaal haafgelin socday oo dhex maray argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa jab xooggan waxa ay ku gaarsiiyeen khawaarijta. Saddex qodob ayuu dagaalkan dhaliyey oo ay tahay inay fahmaan Soomaalida. Aroornimadii maalnimo Jimco ah, kooxda khawaarijta arxanka daran ee Ugus ayaa jihooyin kala duwan waxa ay ka soo weerartay degmada Ceeldheer oo ka tirsan Galgaduud Soomaaliya. Argagixisadii soo weerartay degmadan ayaa tir ahaan lagu qiyaasay ku dhowaad 5000 oo dagaalyahan, iyadoo qorshahooda ugu weyn uu ahaa inay la wareegaan degmada Ceeldheer oo ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya iyo xaquudirirka dadka deegaanka ee Waceysle. Kooxdan naflacaariga ah oo watay gawaari qarxyo laga soo buuxiyey iyo hub fara badan ayaa jilbaha waxa u aastay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, Khaalid bin Waliid iyo Macawisleyda Waceysle. Khawaarijta oo tiro ahaan aad u badneed ma filaynin inay dagaal badan geli doonaan, waxayna aaminsanaayeen inay ku kala bixi karaan degmada maadaama tiro ahaan iyo diyaargarow dheer ay soo galeen. Dhallinyarada militariga qaranka ee kumaandooska Gorgor ma ahan kuwo sahlan, waxayna cashir lama ilaabaan ah u dhigeen ilmaha khawaarijta ah ee uu soo qalday Cali Dheere. Hal qof iyo hal baalooto ma ahayn keliya dagaalku ee qaraxyo ayay ku soo galeen bilowgii, laakiin geesiyaasha xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa dhulka dhigay, waxaana khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen argagixisada. Argagixisada ayaa laga dilay ku dhowaad 100 ruux, qaar kalena maxaabiis ahaan ayaa looga qabtay, waxaana ay iskaga farxadeen Ceeldheer. Waxaa jiro xog kooxdan laga baahiyey iyo arrimo dagaalkaasi kadib bannaanka u soo baxay. 1. Kooxda argagixisada ah waxa ay ku jirtaa maalmihii ugu adkaa kadib markii ay xaqiiqsadeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay bilaabeen inay naftooda u huraan dalka, diinta iyo deegaankooda. Taasna waxa ay keentay in meelna aanan looga laaban goobta dagaalka. Waa sababta aysan ciidanku uga cabsan wax walba oo kooxdan uga imaanaya, waxayna argagixisadu fahmeen in lala fahmay mowduuca. Taas waxay keentay in iyagu ay ku jabaan dagaalka oo ay ka cararaan Ceeldheer. 2. Horey waxaa loo baahiyey in kooxda argagixisadu ay aad uga baqaan kumaandooska Gorgor oo ay yihiin rag tababar iyo dagaalba ay kooxdu neceb tahay. Taasna waxa ay ku caddaatay dagaalkii Ceeldheer oo Gorgor ay ku jebiyeen khawaarijta. Maadaama tiro kooban oo kumaandooska Gorgor iyo kumanaan khawaarij ah ay iswajaheen, argagixisadana lagu laayay. 3. Argagixisadu ma laha awood ay ku qabsan karaan kuna joogi karaan laba gobol. Kooxdan haddii ay rabto inay la wareegto degmo.
Waxa ay ka soo baxaan degmooyin kale si ay hal awood iskugu geeyaan halka ay ku wajahan yihiin. Taas waxaa sabab u ah tirada iyo tabardarradooda. Ma jirto hal waqti oo ay laba meelood ku weerari karaan xoogga dalka, waana tabardarro cad oo hadda laga fahmay argagixisada. Laakiin waxay u baahan tahay hogaamiyayaal khibrad leh oo dalka uga faa'iideeyo ducfiga Khawaarijta. Gorgor ayaa leh ma ahan Ceeldheer igu soo orod, waa meel lagaga arrimiyo deb iyo nabad, hadba midka aad ku soo gasho ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Guusha ciidamada qaranka ee xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay gaareen waxay caddeyn u tahay in Soomaaliya aan lagaga rabin fikirka argagixisada. Madax iyo mas'uuliyiin ayaa gaaray degmada Ceeldheer, laakiin waxaa mudan in la dhiirrigeliyo ciidanka xoogga dalka si ay u helaan xuquuq dalacsiin, maadaama Ceeldheer ay ku galeen dagaallo badan oo uu ka mid yahay dagaalkii kan ka horreeyay ee lagu waayay halyeeyadii qaranka. Si kastaba, jabkan argagixisada loogu geystay Ceeldheer wuxuu caddeynayaa tabardarrada kooxda naflacaariga ah haddii dagaalka dhab loo wajaho, sida ay nabareen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee degmada Ceeldheer.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiro gaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.